Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba meel walba joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah aynu ku eegi doono maamulka Somaliland oo ka tanasulay gooni isitaagii iyo Muuse Biixi oo war la yaab leh kaga dhawaaqay magaalada Hargeysa. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana ka degay magaaladaasi. Xogo xasaasi ah ayaa ka soo baxaya madaxtooyada maamulka Somaliland, waxa ayna tibaaxayaan in Muuse Biixi uu ogolaaday xil uu horay uga diiday hogaamiyihii dowladdii tan ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan ayaana ku soo aadaysa xilli uu dagaal culus ka socdo gobolka Sool, sidoo kalena 26-kii beri ee halkaasi uu dagaalka ka socday jab weyn lagu gaadhsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Dadka siyaasadda warwareeya ayaana tibaaxaya in arrintan ay ka dambeyso in dowladihii Somaliland ku garab istaagnaa gooni isitaagga ay ka baxeen garabkooda. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaan halkan ku falanqayn doonaa, waxaana barnaamijka qaybigalaha saaxiibkii Wacane oo stuudiyaha igula sugan. Wacane, ugu horreyn kusoo dhowow barnaamijka. Maamulka Somaliland waxaa leeyahay waxa uu ka tanasulay gooni istaaggii, Muuse Biixina war la yaab leh ayuu arrintaasi ka soo saaray. Sidoo kale waxaa magaalada Hargeysa kusii qulqulaya siyaasiyiin ee ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Ilaysow, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maamulka Somaliland war markaasi ummadda Soomaaliyeed aad ay ugu farxday ayaa ka soo yeedhay oo ah inay gebi ahaanba ka tanaasuleen gooni u istaagii iyo weliba sidoo kale madax banaanidii ay raadinayeen ee ictiraafkii ummadda lagu wareeriyey, lagu jahwareeriyey, kaasi oo 31 sano inka badan ay markaasi shacabka ay sugayeen sidii maalinun ay ku heli lahayeen dowlad madax bannaan oo markaasi ka madax bannaan Soomaaliyada kale xorta. Laakiin ugu dambeyn maanta Muuse Biixi go'aan la yaable ayuu qaatay, waxaana la sheegayaa in markaasi maamulka Somaliland gebi ahaanba ay ka tanaasuleen ictiraafkii iyo gooni istaagii ay markaasi ummadda ay ku jahwareerinayeen, iyadoo arrintanina ay kusoo aadayso xilli adag oo maamulka Somaliland dagaal xoogan uu kula jiro dadka reer Sool, gaar ahaan gobolada ACC, Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo weliba sidoo kale dadka ee markaasi magaalada Laascaanood. Ognahay in ka badan 27 beri in halkaasi dagaal ka socdo. Somaliland ayaa markii ugu horreysay ogolaatay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku matala guud ahaanba gobolada maamulka Somaliland in ay imaan karaan magaalada Hargeysa iyo guud ahaanba maamulka Somaliland, si nabadana ay halkaasi ku joogi karaan. Taasina waxay imaatay kadib markii Muuse Biixi uu qaatay tallaabada ah inuu gebi ahaanba iska dhigo meel ictiraafkii iyo jahawareerintii ummadda reer Somaliland uu ku jahawareerinayay. Ummaddani 31 sano ayay ka xidhnayd dunida inteeda kale, iyadoo weliba dadkani ay ku dhibanaayeen sidii ay ku qaadan lahaayeen baasaboorka Soomaaliga, sidoo kalena ay dunida ay waxoola qaybsan lahaayeen. Sidoo kalena dadkan waxaa lagu jahwareerinayey lacaga aysan aqaanin oo qalaad oo ay samaysteen maamulku, iyo weliba sidoo kaleeto aqoonsiyo aan meel ka shaqaynaynin oo markaasi gudaha maamulka Somaliland kelita ka shaqaynayay. Guud ahaanba arrintaasi haatan way soo idlaatay, wayna soo dhammaatay, waxaana haatan gorgortan loogu jiraa Muuse Biixi sidii lagu siin lahaa xil iyo weliba wax u qalmo oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uu qayb uga noqon karo. Arrintan, Ilaysow, ayaa kusoo aadayso xilli adag oo dowladda markaasi maamulka Somaliland ay ku jabeen dagaalkii ee ka socday gobolka Sool. Sidoo kaleetana gebi ahaanba wadamadii dariskahaa oo Jabuuti ay ugu tunweyn tahay ay ka baxeen garabkeeda, sidoo kalena Somaliland ay noqotay meel go'doona oonsan aan lahayn meel ay u ciirsato. Xubnaha dowladda federaalka Soomaaliya ku matala maamulka Somaliland ayaana arrintan ka shaqeeyey sidii ay gebi ahaanba uga dhaadhicin lahayn Muuse Biixi inuu arrintan ka tanaasulo, iyadoo weliba madaxweyneyaal hore oo dalka soo maray ay arrintan Muuse Biixi kala hadleen iyo madaxdii horeba arrintaasina ay ka diideen. Waxaadna moodaa in maamulka Somaliland horeysan ilayso kugu sheegayba inaysan jiri doonin wax Somaliland la dhaho. Ee tan iyo intii kacdoonku ka curtay gobolka Sool ayaadna arrintan ay inta badan soo baxaysay oo la arkayay inaysan Somaliland jiri doonin haddii gobolada ACC, Sool, Sanaag iyo Cayn ay ka baxaan maamulka intiisa kale. Ee dhanka kale, ilayso, waxaan ognahay in maamulka Somaliland gudihiisa ayadana ay ka jirto qulqulatooyin siyaasadeed iyo weliba sidoo kale xaalada cakiran oo markaasi u dhexeeya maamulka laftirkiisa iyo weliba dadka gobolka Awdal u dhashay oo iyagana ku dhawaaqay midnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay muqadis. Marka Muuse Biixi marna way u noqon weyday in uu ummadda kaleeta sii lugooyo, maadaama Sool, Sanaag iyo Cayn ay tashteen oo ay noqdeen Khaatumaysteen. Awdalla ay maanta leedahay waanu go'aynaa oo waxaanu noqonaynaa maamul ka madax bannaan Somalilandta kaleeto. Berbere iyo magaalada Borama iyo sidoo kale magaalada Hargeysa ma noqon karaan maamul madax bannaan ama maamul ictiraaf raadinaya. Saddex magaalo oo aan ognahay dadka ku nool tayadooda iyo tabartooda intay dhan tahay, suurtagal marnaba ma noqon doonto.
Waa tahay, bal arrintan maxay salka ku haysaa waqti xaadirkana, maxaa kusoo aadiyey bay kula tahay?
Anta waxaa kusoo aadiyey.
Waxaan ognahay maamulka Somaliland dagaal culus ayay la galeen dadka deegaanka ku dhaqan gobolada ACC ee gaar ahaan dadka ku dhaqan magaalada Laascanood. Dagaal ayaa halkaasi ka socda maalintii 27aad, mana jirto markaasi dadka ee deegaanka wax naxariisa oo ciidamada maamulka Somaliland ay u sameeyeen. Waxaana haatan soo baxayso in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa xerada Goojacade ay haatan iskaga baxeen kadib markay dareemeen culays xoogan oo dadka deegaanka ay soo saareen aaggaasi. Hubkii waaweynaa shalay ayaa laga bixiyey. 26kii beri hore dagaalku u socdayna jab xoogan ayaa lagu gaarsiiyey ciidamada maamulka Somaliland. Dhammaanba taliyaashii ciidamada ayaa ku geeriyooday dagaalkaasi, sidoo kalena qaar badan ayaa xilalkii ku waayey. Marka maamulka Somaliland, maadaama jabka intaa leeg uu soo gaadhay, innaba suurtagal ay way noqon weyday inay ictiraaf ay sii raadiyaan 31 sano ayagoon dagaal ku jirin, burbur ku jirin, kala qaybsanaan ku jirin, dowladdu ay dhisnayd, lacagaheeda ay shaqaynayeen, mustaqbalkeeda uu fiicnaa, rajooyin ay ka qabtay meelo badan in markaasi ay yacni gacmo ay u fidiyaan sida dowladaha dariska. Marka caqabado fara badan oo maamulka soo wajahay ayaa ku khasbay inay qayb ka noqdaan dowladooda federaalka.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa leeyahay arrintan waxaa ka dambeysa culays siyaasadeed oo ay wajahayso maamulka Somaliland, kan gudaha kaga furan ee dagaalka ah. Ma waxaa jira mid kale oo siyaasadeed oo dibadda kaga furan oo Somaliland ay tabar u la'da?
Dabcan waa jiraan. Waxaan ognahay dowladaha dariska sida Etoobiya oo kaleeto culays xoogan ayaa kaga furan. Waxaan ognahay dowladda deegaanka Soomaalida inay gebi ahaanba calaqaadka u jartay maamulka Somaliland, oo ayagu markaasi xiriirkoodu oo aada u wanaagsanaa, hadday noqoto dhanka dhaqaalaha, dhanka ganacsiga iyo weliba sidoo kale dhanka amniga ama iskaashiga dhanka amniga. Guud ahaanba arrintaasi way soo idlaatay tan iyo intii dagaalku uu ka dhacay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dowladda deegaanka Soomaalida ay si cad oo la safatay dadka halkaasi lagu xasuuqayo, walow aysan jirin kaalmo military oo halka ay geysay, laakiin dowladda deegaanka Soomaalida tallaabooyin ee markaasi u muuqday inay la safatay dhanka dadka deegaanka ayaa halkaasi ka dhacay. Maamulka Somaliland oo ku tiirsanaa hadday noqoto dhanka dhaqaalaha ama markaasi isku socodka ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa gebi ahaanba haatan arrintu ay ku adkaatay, oo haatan dadka ku dhaqan gobolada maamulka Somaliland inta kaleeto marka laga reebo gobolada ACC waxaa haatan ay miciin badayaan maamulka Jabuuti oo kale, Jabuuti ama dowladda Jabuuti. Mana jirto dowladda Jabuuti wax kaalmaa ama garab istaaga oo markaasi marka laga reebo inay ummadda isku sii dirto oo dab ay sii horiso, wax ay ka faa'iideeyaan ma jirto. Ta kale, Elayso, waxaan ognahay in dadka ku dhaqan maamulka Somaliland in markay noqoto jaamacadaha iyo waxbarashada iyo weliba wax kasta in dowladda deegaanka Soomaalida ay door lixaad leh ay ka qaadaysay. Ardada markaasi Somaliland iskuulaadka soo dhammayso dhammaan waxay dhigtaan jaamacadaha Jigjiga iyo weliba jaamacadaha ee ku yaala dowladda deegaanka Soomaalida. Si bilaasha ayay halkaasi ugu dhigtaan. Waxay si bilaasha ku qaataan baasaboorada ama sharciga dhalashada ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo weliba dowladda deegaanka Soomaalida ay xabadka u garaacanayso dadkan walaalahooda ee go'doonsan 30-ka sano in ka badan. Iyadoo arrintaasi jirto, waxaad moodaa in madax istaag ama madax taagni ay bilaabeen maamulka Somaliland oo ay dhaheenba annagu markaasi ma jirto wax walaaltinimo ama naxariisa oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay noo samaysay. Waxayna dhowr mar ku eedeeyeen in dagaalka halkaasi ka socdo ay qayb ka yihiin oo dowladda deegaanka Soomaalida ay hurinayso. Arrimahaasi oo isbiirsaday, dowladda deegaanka Soomaalida waxay gebi ahaanba ka gaabsatay xidhiidhkii ay la lahayd maamulka Somaliland. Marka caqabadda ugu weyn halkaasi ayay kaga imaanaysaa. Somalilandna ma sii jirayso haddii ayn dowladda Etoobiya aysan garab taagnayn ama ayn taakuleyneynin ama waxbarasho iyo hadday noqoto ciidan iyo dhinac kastaba haddayn wax ka taraynin, ma dhacayso inay Somaliland sii jirto. Taasi ayaana ku khasabtay in maanta ay qayb ka noqdaan wadankii ay awalba ka tirsanaayeen.
Waa tahay. Arrinta kale ayna jirta waxay tahay siyaasiyiinta qaar ba waxay sheegayaan in Somaliland uu dhibkan dhan u lahaa ee waddanka Jabuuti oo isagu dagaalka kolka hore geliyey, haddana la sheegayo inuu uga baxay. Arrintaasi sidee kula muuqata adigu?
Waa run, ilaa iyo xilligan Jabuuti waxay qayb ka tahay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. In ka badan 20 ka mid a askarteeda ayaana lagu qabtay dagaalka halkaa ka socda. Daraad marka siday saanad military ayaa kasoo degay dekada Berbera ee markaasi ah midda ugu weyn ama Etoobiya iyo weliba wadamada dariska ay aad u isticmaalaan si bilaasha. Dekadaasi waxaa kusoo xidhmay markab dagaal oo markaasi waday hub iyo weliba taangiyo la rabay in shacabka lagu xasuuqo. Weli Jabuuti kama aysan tanaasulin xasuuqa iyo tacadiyada ay halkaasi ka wado. Marnana Jabuuti raalli kama noqonayso Soomaaliya inay mid dib u noqoto. Waxaa Somaliland gooni u istaaga dhahay ee kula tashkiiliyey ee kula taliyey dictatorkan meesha fadhiya weeye, dadkiisii kala caydhiyey, iyadoon ognahay dadkiisi inay ka yaryihiin 1 milyan, in ilaa iyo xilligan aysan Jabuuti wax dadaba jooginba. 500,000 oo qof ayaa ka qaxay, 500 ayaa kusoo hadhay. Eritrea hadday maanta u jeedsato Maalin niskeed kuma qaadanaysa inay Jabuuti qabsato. Marka dictatorkan ayaa haatan ku tashkiilinaya Muuse Biixi inuu dhiig sii daadiyo, dhibaataha ay halkaasi kasii dhacdo. Laakiin gebi ahaanba go-aankan maanta Muuse Biixi iyo maamulkiisu ay qaateen, haddiiba ay jirto oo arrintaasi ay xaqiiqo noqoto, ilaa dabcan warkan waa war kasoo fulay madaxtooyada maamulka Somaliland, haddii arrintaasi ay xaqiiqa sida loo sheegay dhab u noqoto, Somaliland waxay noqonaysaa inay ciyaartay dowr siyaasadeed oo mug weyn oo markaasi maanta burbur dambe iyo dhibaato dambe aysan kusii jiri doonin dadkeeda. Arrinta kaleeto ee jirto, dowladda federaalka Soomaaliya dowrkeeda ayaa haatan si toosa ay u ciyaareysaa. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay wasiirkii hore ee maaliyadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dowladdii Maxamed Xasan, aan dhehe Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa halkaasi tegey, iyadoo weliba wasiirka lagu soo dhaweeyey markaasi qaab aad u wanaagsan oo muujinaya tallaabooyinkan ay qaadeen maamulka Somaliland, tusaale cadna u ah in Somaliland ay ka tanaasushay go-aankii foosh xumaa ee ahaa in Soomaaliya la kala jaro. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uulkan imaaday iyo mas-uuliyiin kale oo ayagana imaanaya magaalada Hargeysa waxay qayb ama hordhac u yihiin in gorgortanka haatan u dhexeeya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse Biixi ayadana in ay markaasi isku soo dhowaansho ay ka muujiyaan.
Waa tahay. Bal ugu dambeyntii, xaaladan sidee kuula muuqataa arrintan ay ka tanaasushay Somaliland ee gooni istaaga iyo dagaaladan socda iyo sida xal loogu heli karay kula tahay?
Horta ilaysow, dowladda federaalka Soomaaliya hore waxaa loogu eedeynaya sababta ay dagaalkan qayb uga noqon laadahay, ciidamo halkaa ugu soo diri laadahay, u kala dhexgeli laadahay. Show waxaa jiray markaasi isku soo dhowaansho u dhexeysa arrintan tanaasulka ee maanta ay ku dhawaaqeen maamulka Somaliland. Waxaad moodaa in arrintaasi socotay ayna ahayd dowladda federaalka Soomaaliya haddii ciidamo halkaa kasi keeni lahayd in xaaladdu ay kor usii kici lahayd baa laga yaabay. Laakiin ugu dambeyn waxaad moodaa haatan waxa socday kelita inay tahay Somaliland ama madaxda ugu sarreysa maamulkaasi, hadday noqoto mucaarad iyo madax, waxa dowladda federaalka Soomaaliya ay siinayso ama ku abaalmarinayso iyo Somaliland ama caasimadda Hargeysa ee maamulkaasi waxa laga dhigi doono, ma caasimadda labaad ee waddankay noqonaysaa, Muuse Biixi xil noocee ayaa la siin doonaa? Waxyaabaha haatan lagu gorgortamaya ayaa taasa. Ma jirto laakiin maamul dambe oo madax taagayo oo dhahayo waxaanu ahay maamul madax bannaan oo ictiraaf raadina. Ictiraafkii waa soo dhammaaday, god ayaa lagu riday. Soomaaliya maanta waa mid.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan kusoo koobaynaa barnaamijkeeni koobnaa aynu ku falanqeynna xaaladihii u dambeeyey ee maamulka Somaliland. Wixii kasoo kordha waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambean halka idiin kusoo gudbin doono, balse kankiisa xiga intaan halkan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.